Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Horumarka ee La Hadal Dadkaaga. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha uu TV-ga Galmudug ku leeyahay magaalada Gaalkacyo, waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Saadiq Siciid. Barnaamijkan ayaa waxaa soo qabanqaabiya xarunta cilmi baarista dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu marti qaadaa mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo dad bulshada lafdhabar u ah, iyadoona bulshada kasoo qayb gashaa ay su-aalo ku weydiiyaan cidda markaasi martida ku ah. Barnaamijkan ayaa toddobaadkan waxaa lagu casuumay Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha jaamacadda GU, ahna guddoomiyaha ururka horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee GOB, iyo sidoo kale duqii hore ee degmada Gaalkacyo Bile Caynab. Waxaana barnaamijka toddobaadkan ay xarunta cilmi baarista Galmudug ay ugu gashay dood ku aadan doorka ururada bulshada iyo horumarinta deegaanka, waxaana barnaamijkan baahinahaya TV-ga dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn waxaa barnaamijka ujeedkiisa sharxay guddoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo aqoon isweydaarsiga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulqaadir Kuul.
Dhammaan meesha waxaa isugu yimid waxa weeyaan waa ururada bulshada ee gobolka Mudug. Annaguna waxaan nahay daadiyayaashii barnaamijkan. Waxaan ku faraxsanahay caawa waa markii ugu horreysay ee laisu keeno ururo bulsho. Markii ugu horreysay ee laisu keeno ururo bulsho. Waxay ahaan jirtay waxaa isku imaan jiray ururada haweenka, ururada maxaa la yidhahdaa dhallinyarada, ururada dhakhaatiirta, ururada maxaa la yidhahdaa madallada, ururada cilmi baaris, sidaasay dadku isugu imaan jireen. Caawa waxaa Ilaahay mahadiisa markii ugu horreysay inay ay tahay oo ururo bulsho isku yimaadaan. Waxaan la ilaawi karin oo runtii mahadnaq gaaran usoo jeedinayna ururka suxufiyiinta. Dhammaan suxufiyiintu waa lafdhabarta ururada bulshada marka loo eego warbaahinta, marka loo eego xagga nabadda. Marka dhammaan ururada bulshada halkan isugu yimid waan islaaminaa. Islaan kadib, mawduucan waxaa soo diyaariyey xafladdan caaway waa xarunta cilmi baaris iyo aqoon iswadaarsiga Galmudug. Sababtii loo soo diyaariyana waxa weeyaan in laga hadlo, la falanqeeyo doorka ururada bulshada ay ku leeyihiin horumarinta deegaanka. Barnaamijkan magaciisa guud waxaa la yidhaahdaa La Hadal Dadkaaga. Waxaa lagu casuumaa dhammaan bulshada lafdhabarta oo ah madaxda ama bulshada guud ee lafdhabarta oo ah deegaanka iyo barnaamijyada horumarka. Sidaa darteed barnaamijkan waa barnaamij tixanaa. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in la qabto mar kasta oo mowduuc kasta loo arko inuu bulshadu ay u baahan tahay. Waxaan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka guud oo caawa kasoo qayb qaadateen. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa taxane. Sidaa ujeedaanna barnaamijkan waxaa la yidhahdaa halkaan markaa akhrisataan barnaamijka Tusmada Horumarka ee La Hadal Dadkaaga. Barnaamijkan markii ugu horreysay oo la qabto waxaa lagu casuumay maayarka magaalada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, oo runtii waxyaabo badan laga waraystay, waxyaabo uu qabtay oo intuu xilka hayana uu ku falanqeeyey. Waxaa lagu sidoo kale lagu casuumay madax kale ee ka mid ah madaxda maamul goboleedka Galmudug. Caawana waxaa marti noogu ah, saa ujeedaan, brofesorka Profesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac iyo Bilo Bashiir Caynab. Waxaan rajaynaynaa wax badan inaad ka faa'iidi doontaan oo qof kastana barnaamijka suu yahay markii laga hadlo maxaa la yidhahdaa khubaradu ay ka hadlaan in adiguna ka faa'iidi doontaan haddii rabin insha Allahu. Waxayna noqon doontaa meesha kaliya fikirka markuu yimaado waxaa yimaada bulshadii inay xal la yimaadaan, in xal lala yimaado haddii rabidno wada shaqayn caaway ururada bulshada halkan ay ka bilaaban doonto insha Allahu. Barnaamijkan ururada bulshada u qabanaynana annagoo ugu magac darayna clusterka ururada bulshada wuxuu dhici doonaa mar kasta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sagaalka guddoomiye iyo guddiyadooda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii guddiyo kale kusoo beermeenna kusoo bateen, intuu isdaba dhigay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ayaan isdaba dhigi karin. Marka nambarkan tirinaya sagaal guddoomiye ahaayeen. Marka waan salaamayaa dhammaan. Aad baan ugu faraxsanahay caaway in barnaamij laga hadlo oo bulshadu intay meel iskugu timaado noocyadaa leh ilaa iyo guddiyadaas oo dhan oo arrimaha bulshada intaba ku abtirsanaya ay Gaalkacyo yimaadaan oo aqoon-yahankii ay soo fadhiistaan oo danta guud ay u soo fadhiisaan oo ka hadlaan. Aad baan usoo dhaweynaya, waana mahadsanta.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan salaamayaa Deanka amase guddoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, ahna waa adeegaha bulshada Galmudug ee xagga horumarinta.
Dhaqaalaha waxaa la rabay bunta waa heshaa.
Iska miyuu ahaa xarunta cilmi baarista iyo aqoon isweydaarsiga Galmudug waxaa meesha iyada lagu casuumtay ururada haweenka, dhalinyarada iyo ururada professional waxsheegada sagaalka hadda aan iga horreeyey. Dhammaantood waan u mahadcelinayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Intaas kadib waxaa leeyahay xaajadu midna waxaa leeyahay waa kugu barida, midna waxaa leeyahay waa kugu soo booday. Kasoo qaybgalku ay ugu cusbaa madasha horaan ula socday, marka isku soo duuduub diyaar waxaan u ahay inaan doorkiina dhinaca fadhiisto oo mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay gudoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo, Bilo Bashiir Canab. Su-aalaheena ayaan hadda gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo University. Professor, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay, waxaad tahay qof waayajoog soo ahaa ilaa dowladihii dhexe ee Soomaaliya. Bal dad iyooga ka soo qayb galay barnaamijkan La Hadal Dadka, aada faahfaahin ka sii qaab dhismeedkii ururadii hore ee dalka ka jiray.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mar kale su-aasha intaanan u degin, waxaan rabaa dhacdo ku cusub deegaanka inaan maayarkii hore ee Bila Bashiir Canab uga mahad celiyo, yani bilaabid uu bilaabay barnaamij ah mas-uuliyad loo dhiibay. Intaan joogay ninkii ugu horreeyey ee si nabada iskaga wareejiyay ayadoo waqtigiisii dhammaan. Guddoomiye ku-xigeen kalena waa jiray, inuu asaga u ahaa iyo inuu bilihii dambe u ahaa ma garanayo. Labadaa shakhsi baan ka garanayaa, shakhsiyaad xilkii ay hayeen markii ay si ula muuqatay si nabada ku wareejiyey. Marka dhacdo cusub ee tusaale buu u yahay, waa nool yahay weli, ma dhiman hadduu xilka wareejiye. Dad baa hoose marka xilka wareejiyan ay dhimanayaan. Marka baasha haddaad wadi weydo ama caqabadi kaa hor yimaadaan, ma filhayo inuu wadi waayey, laakiin sida uu wax u rabay inuu u wado ayaysan u dhicin. Aan u soo dego su-aasha. Ururada bulshada oo u qaybsan laba qaybood, muruq maal iyo maskax maal, haddaan labadaa u kala dhigo, yacni qaar maskaxda ka shaqeeya iyo qaar muruqa ka shaqeeya. Marka hasii kala baxeen, siyaabo kale hal kala noqdeen. Wakhtigii anigu xilligeennii dowlad kacaanaha jirtay, marka qaabka kacaanku rabo ayay ururada bulshaduna u samaysmayeen. Qaabka kale waa ka duwan yahay. Ururo iskaashatooyin inta isku tegey magac la baxay, gooniya loo bixiyey, ururo dhalinyaro, ururo sida inta hadda jirto oo kale iyo in ka badan, intuba waxay u adeegayeen bulshada siyaabo meeshay ku abbaaran yihiin ah. Taariikh wanaagsan bayna runtii inta ay joogeen ku lahaayeen intii uu xoogga lahaa kacaanku oo uu horumarinta ka qayb qaadanayay. Waxaan aad u xasuustaa bacaad celinta Shalambood, meel yidhaahdo magaalo Shalambood oo Marka u dhow, marka Xamar laga tago ee Marka la aadayo, ayaa bacaad weyn oo buuraa ayuu waddada xirayay. Waxaa waddada yani ka celiyey, Ilaah ka sokow, ururadii bulshada ee markaa Muqdisho joogay ayaa abaabulnaa la abaabulay. Hooyooyinkuba ha ugu bateen, wixii cuntada karinayey, wixii dadka kicinhayey, wixii abaabulhayey, kulli ururada haweenkay ahaayeen. Jimco walba ayaa la baxayey, baabuur la raacayey, la soo geeda tallaalayay. Anugu Ceel Jaalloo deris la ah ayaan 7dii sano u dambeysay guddoomiye ka ahaa. Markay bacaadka buurta ahaydna waan joogay, markii ay hawdka noqotana libaax baa waddada noo istaagay, ugaarta iska badaa ku abuurantay meeshaa dhexdeeda. Marka wixii badbaado ah oo waxa la badbaadiyaa waxbaa ka soo baxa. Markaan aan ka soo aado xagga ururada bulshada, waa waxtar xoog leh oo wax qabta haddii ay gartaan waxa ay yihiin. Waan soo geli doonaa su-aasha jawaabta hadda aan inaad si duuduuban u sheego unbaan rabeeye. Waxtarkooda baan soo aadi doonaa hadduu ii fasaxo su'aal qaybiyuhu, haddii kalena inta uu iga weydiiyey intaasaan ka odhanaya.
Waxaad ka warantaa marka caqabadaha ururada bulshada ku yimaada iyo sida loo xalin karayo.
Waa Caqabadaha ku yimaada iyo sida loo xallin karayo, caqabado maamul ka sarreeya maamulka markaa jira caqabado uga yimaadaa jira, xalna ma jiro markaas. Marka caqabadu la hor istaago waxa ay rabeen inay soo gudbiyaan, dadkii ay u gudbin lahaayeen haddaysan raalli ka ahayn, dee ma socon karto, ma xallismi karto. Mar bayse si dhaba ku xallisantaa. Waxaa jira taariikh yar haddaan dib ugu laabto, dowladda Iiraan Shaah nin la yidhahdaa madax ka ahaa, Shaah Iiraan la odhan jiray, intaan Ayatullaahi Ruuxullah Khumeyni uusan la wareegin. Waxaa loogu talagalay, dowladda Maraykanka ugu talagashay inay dhowr saacadood ay Ruushka celiso intaa Yurubta Galbeed ka diyaar garoobaysa. Imagine dowladda xoogga intaa leeg lahayd. Waxaa dejiyey oo dhulka dhigay ururada bulshada ayaa kacdoon kacay, gacmaha isqabsaday, ayagoon hub wadin ayay yidhaaheen naga dhac dhac dhac. 1 malyan baa la cunay oo xabada lagu laayay. Malyankii labaad baa soo galay. Malyan saddexaadkii markuu soo galo, Shaah inta diyaarad raacay isaga xaaskiisa Qaahira ka degeen. Waa madaxdii dowladda ee ninkii ugu xoogga badnaa ee Maraykan inuu Ruush celiyo loogu talagalay. Waxaa dejiyey ururadii bulshada. Hadday wax maagaan, yani caqabadaha ka hor yimaadaa, wax xoog bay ku xallin karaan ayagoon xabad wadan, laakiin waa markay ay isku mid wax walba ka yihiin. Taa caqabadaha marna xoog bay ku xalliyaan, marna si degan baa loo gartaa wixii wax ku xallismi lahaa in loo xalliyo, laakiin ma dhacdo inta badan. Tunisia aan ka soo qaato, dhibaato nololeed baa dhacday, hoos u dhac dhaqaalaa dhacay. Wuxuu sameeyey nin ka mida bulshadii ayaa isgubay si uu bulshada kale u kiciyo. Kacdoonkii dhacay waad ogeen, dowladdii o dhan baa dhacday, ummaddii baa wada kacday. Isigu ha dhinto, laakiin ummaddiibuu u dhintay inuu kiciyo lagana macnaa. Waxaan qabaa bulshadu waxa mustaqbalka nolosha u ah markay sida wanaagsan u abbaaraan xal bay u helaan. Waana ururada bulshada waxa wax bedeli karaya ayagoon qori wadan oo xoog ah.
Waxaan hadda u gudbiyaa Bilo Bashiir Cenab. Degmada Gaalkacyo mas-uul ayaad ka soo noqotay, ururada bulshada rayidkana wada shaqeyn ayaa ka dhexaysay. Marka qaab ceynkee ayay ku wada shaqeyn karaan ururada bulshada rayidka heer gobol iyo heer degmo?
Sida ay u wada shaqayn karaan ururada bulshada iyo dowladda heer gobol iyo heer degmo, horta waxaa la yidhahdaa dadka ururada bulshadu marka ay samaysmaan, inta badan waxaa asal u ah ujeeddooyin iyo baahiyo. Ujeeddo in la gaaro bulshadu ay danaynayso iyo baahi jirta in xal loo helo. Qofka marka maamulka markaas jooga heer degmo ama heer gobol, haddii uu rabo inuu ujeeddo gaaro, wuxuu u baahan yahay lugihii uu ku socon lahaa, hantida ama resourcigii uu ku gaari lahaa, wacyigii bulsho oo taageeri lahaa sida uu hadafkaas u hubiyo. Taas waxaa laga heli karaa bulshada. Dhaqaalihii ayagaa laga heli karaa, xooggii ayagaa laga heli karaa. Intaa la helana waxaad u baahantay inaad heshay bulshadu giddigeed ma soo bixi karto. Dad kooban oo ka yimid bulshada gunteeda oo bulshada marka maamulka loo barbar uga dhow. Sababtoo matalan xaafad baan degana, waxaan leenahay odayaal arrimaha xalliya, waxaan leenahay dhallinyaro, waxay ku yimaadeen rabitaankeena, waxay ku yimaadeen baahiyeena xalliyaan. Marka cidda maamulka joogtaa ay damac inay wax qabato rabto, waxay samayn kartaa inay intay u yeerta iyagiina tiraahdo waxaan doonaynaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Waxaa muhiima marka bulshada marka aad rabti inaad hadaf ku gaarti, kow horta qofkaas hadafka ku gaarahayaa waa inuu bulshada legitimacy ka haystaa, waa inay bulshadu aaminsan tahay. Haddii dadka bulshada aad rabtay inaad la shaqayn ka samaysay iyo adiga legitimacygu macnuhu ma ahan inaadan maaragtay maxaa ayaga ku doortay inaad adigu aadan matelin, laakiin waxa weeye inaad xataa shaqada aad qabanaysa iyo sida aad wax u wajahaysa inay ku qanacsan yihiin waa muhiim. Waayo marka anigu aan u arko inaad shaqada aad qabanaysa aniga igu matalaysa oo maslaxadii bulshada ka shaqaynaysay, waxaa imaanaysa bulshada markaad u soo jeedisay waxqabad inay support kula gees istaagaan. Laakiin hadday timaado in adigii bulshadii gaab inii dhexeeyo oo adiguna aad koonfur u kutubaysa ayaguna waqooyi u socdaan, waxaa imaanaysa in la shaqayntaas uu gaab ku yimaado. Marka Matal oo kale, markii aan dowladda hoose joogay xilligii madaxweynaha ahaa Cabdi Qaybdiid, madaxtooyadaan dhisay meeshaa ku magacaaban hadda dalcadda sare ku taalla. Runtii xoogga lagu dhisay laba qaybood buu ahaa: qayb dowladda hoose iyo xaafadaha dhisay, qaybna ganacsataa laga qaaday. Weli waxaan xusiistaa derbiga wareegsan afar wuxuu leeyahay section buu leeyahay, macnaa waa triangle. Afar xaafadood baan section walba waxaan siinay xaafad. Lacagta iyaga lagama qaadin, waxaa la yidhi section kan baad leedahay, shaqadaa qabo. Markii saas la yidhi oo dadkii xaafadaha matalaya loo yeeray, iyagii baa shiray, ururadii bulshada deegaanka ay la shireen, waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa waxaana nagula soo qortay. Iyagii baa waxay samaysteen dadkii maaliyadda qaban lahaa, dadkii wax dhisi lahaa, dadkii xisaabin lahaa. Xaqiiqdu waxay ahayd xoolo ka dhumay marka loo fiirsho sidii wax u socdeen ma jirin, shaqo nadiifay qabteen. Laakiin waxaan xusiistaa dhinaca kale dhismaha meesha ku dhex yaalla markii la dhisay oo uu dhammaaday roundkii shaqadu dhammaaday, 143,000 baan u malaynaa xusiista inay ahayd baa ku baxday. Bulshada waa in lagu waxa la empowerment lagu sameeya, la yidhahdo waxaan doonaynaa waxaan inaan qabanno sidaan wax waa inay cad yihiin. Anna waxaan baa rabaa inaan gaarno sidaa, ujeeddadan baan ka leenahay, saan bay noo wadataa. Runtii marka waxaan qabaa maamulka hadduu rabo inuu guulaysto waa in rabitaanka bulshada iyo baahida bulshada waxa muwaafaqa ku alla qabtaa. Bulshaduna hadday rabto inay guulaysta, waxaa la rabaa maamulka inay la shaqeeyaan, kulana shaqeeyaan in la gaaro baahida bulshada, lana xaliyo tabashooyinka bulshada. Waxaa la rabaa, waxaan kaloo ku darayaa, qofka bulshada matalaya, sharciyad baad ku timi, bulshada waa ku dooratay ama xoog baad ku timi. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo bulshada qiyamkooda, valuegooda, normska ayagu waxa ay aaminsan yihiin waa in la ilaaliyaa si aad u noqotaan parallel waxa aad doonaysaan.
Aada u mahadsan yahay Bila Bashiir Cinab. Su-aasha kale aan kuweydiin waxay tahay door ceynkee ay ururada bulshada rayidka ee deegaanka ka jira ama deegaanada kale ka jira ay u qayb qaadan karaan horumarka?
Waxaan dowrka aan uga qayb looga qayb qaadan ururada bulshada horumarinta, tii u dambeysa waxaan ka xusiistaa, inkastoo aan contribution u geysta maalin dhexaas la igu yimid jidkaas Cabdullaahi Ciise meel intay jeexanta dhibyo dhiiqaa fadhiisteen oo aad u urahayeen. Kolley inay fadhiyaan waa laga yaaba, ragga hadda ii yimid ma jeedo wejigood. Waa already waa la xalliyey, de waana horumarin. Dhallinyaraa isku xilqaantay, dadkay lacag ka soo aruursheen, way xalliyeen. Marka sida uu Professor Shuuc noo sheegay, maamullo jira iyo quwado xoog badan ayaa ururo bulshatay kaceen ayay dabada u gediyeen. Sidaas sir la mid ah positivekeedana way samayn karaan. Inaan tag kacno hadda tusaale waxa ka fog Ethiopia in maamulkii EPRDF 21 sano la bedelo, dee kacdoon bulshada bedelay, qoryo laguma bedelin. Way laayeen, way xirxireen, wax kastay sameeyeen, nothing, waxba isbedeli waay. Aakhir waxay noqotay in la yidhaahdo rabitaanka bulshada wax ku socda hala keeno. Marka waxaa fahmi kartaan marka in badan hadda meelahan la dhireeyey in badan waxaa qayb ka qaatay magacay rabaan noqo kuwa waxaa ka qayb qaatay iskuullo. Manaa ururo bulsho marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa non state actorska, hadda waxaan dowlad ahayn, ama se la yidhahdo community based organization, ama si kale haddii loo yidhahdo civil society, macnaa dhalinyaro, waxbarasho, ururo muxuu ahaa haween. Meeshaan waxaan mara markii aan joogay laba qaybood baan wax ka qabanaa annagoo aan baan contribution ku lahayn. Qaybta ugu weyn bulshaa qabanaysay, annagu laakiin waxbaan ku darsanay, qaybaan dhiibayna annagu, laakiin ma aadan weydiin waayo dowladda hoose joogay labada u sokaysa saddex baan dhisnay, laakiin waxbaan ku dar midaan sokaan naga sokaysa, laakiin labada ka sishaysa qaybna anaa inta badan bixina, qaybna bulshadaa bixisay. Marka the development bay ahayd, ilaa hadda way taagan yihiin. Marka meeshaan muxuu ahaa, marka waxaa la rabaa dowladda hoose iyo dowladda stateka iyo bulshadu inay wada shaqeeyaan. Xoogaa waxaa moodaa annaga caqabadaha jira, caqabadahaas jira waxaa moodaa mirtu waxaa la yidhi waqti baa bisleeya, waqtiga ku bislaataa. Ta geed ka soo jirta adigu intaad fortify garisi ma bislayn kartid. Inaan ta u bislaano, isla xisaabta dhaba xisaabtano, aanu hal ujeeddo yeelano, waqtigeed waa ku soconnaa, laakiin waan gaari doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaan iska daahsano la yidhaahdo maxaan u samayn lahaanahay waxay hebel iyo heblaaysa, laakiin Waxaan qabaa inaan gaari karno.
Sidee ururada bulshada rayidka laisugu xiri karaa si loo mideeyo waxqabadkooda?
Goboleedkaba ama maamulka halkaa deegaankaasi ka jiraba ha ahaatee, waa in qorshe jiraa. Qorshahaas fulintiisa intaa wax ka qayb qaadan kartaa in lasku yeero, la yidhaahdo haye qaabkee. Waa qaabaan arkayay hadda intaan maqnaa telefishinada ka daawanayay dhiraynta waxyaabihii lagu kordhiyey, dhalinyaro rag iyo dumarba leh ayaa ka qayb qaadanaya. Marka laba ururba u kala qaado, haween iyo dhallinyaraba u kala qaad, ama isku dhinac ha noqdeen ama ha kala dhinac noqdeen. Marka waxa lagu midoobo marka hore waa in ay jiraan oo la keenay dad u fakeray inay keeneen wax lagu midoobo. Kadibna waa sahlantahay in lagu midoobo. Maxaa uga abbaaran haweenka wacyigelinaya? Waxa uga abbaaran inay soo ururiyaan dhaqaale in la helo. Waa uga sahlan yihiin ama waa uga yani gaarsiin karaan bulshada inteeda kale in ay wax u sheegaan. Dhalinyarada waa xooggii ayaga la isticmaalayay oo hawsha fulinayay. Marka qaabka noocaasa waxaa ka horeeya midayntooda waa inay jiraan waxay ku midoobaan oo marka hore loo dejiyo oo loo habeeyey. Ha ka timaado dowladda, ha ka timaado dhexdooda ururada firfircoon ee sagaalka madax guddoomiye hadda nala joogto oo kale, intay shiraan inay baleen dejiyaan, qorshe howleed keenaan, dabeetana waa sahlantahay in markaa hawshii laga mideeyo.
Aada u mahadsan yahay. Waxaa jiri doonta su-aalo aan bulshadaan weydiin doono oo ku saabsan barnaamijka iyo su-aalaha ay weydiin doonaan kasoo qaybgalayaasha duqa degmada, duqii hore degmada iyo Profesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Goordhow waxaan gali doonaa su-aalaha aan bulshada weydiin doono si wax badan aan u wada faa'iidaysano, aragtiyo kala duwanna aan u helno. Bila Bashiir Cali baan kusoo laabanayaa. Waxaad faahfaahinaysaa qaab dhismeedka ururo bulsho rayid ah.
Dabcan waxaan u malaynayaa waaqiciyadoodu Soomaaliya way ka jirtaa. Kollayana waxaan ka mid ahay ururada bulshada rayadka ah ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo loo yaqaano South Central United State Actors, SOSCENSA. Dabcan rag badan nagula jiro meeshaan oon Cabdi ka garanaya waa joogaa oo isagu igaba sii horreeyeyba. Marka taa marka loo yimaado, horta urur bulsho wuxuu ka yimaadaa baahida bulshada buu horta ka abuurma. Waxaana la yidhahdaa dadka urur bulsho waxaa lagu tilmaami karaa wixii un dadkii un wadaaga deegaan, dhaqan iyo ujeedo, manaa specific weliba inuu deegaankaasi kaas unbaa lagu tilmaami karaa ururo bulsho lagu tilmaami karaa. Ururada bulsho marka baahida markaas jirta ay samayso kuna yimaada matalaadda, ama ayagu ha noqdeen kuwa self help ayagu iscaawiye ha noqdeen. Waxaa leeyahay inta badan waqti ma xadido. Lama oranayo wari adiga intiina ururada bulsho waa in abaabulo, maanta waxaad qabanaysaa shaqadaas, berrina waa inay kala fasleen. Baahi baa abuurta, waqti inta badan ma xadido. Waxa sal u ah inay voluntary iska yihiin oo inta badan beesa lacag laskuma siiyo. Adu waxyaabahaas usus u ah. Ujeedo waa saldhig u ah in ujeeddo ay jirto, wax la higsanayo, ujeeddadaas raba in waqti lagu gaaro. Salalkooda waa un sidaas baa sal u ah. De dabcan kuwa hadda noo jiraan waa un sidaas bay ku yimaadeen. Waxaa la yidhahdaa nidaam inta badan dimuqraadiya ku yimaada, inta badan wax lasku jujuuba uma badna. Dimuqraadiyad waa ayaaba meel baad isku yimaadeen, hebel iyo heblaayo in hogaashan arrintaas sidaan bay ku yimaadeen. Marka dhinac laga fiirsho waa positive, laakiin waxaa loo baahan yahay inay effective noqdaan si goolkii looga miro dhaliyo.
Aada u mahadsan yahay Bilo Bashiir Canab. Barnaamijkan isagoo ku celisa oo hadduu Ilaahay idmo waxaad ka daawan doontaan TV Galmudug. Waxaan u gudbi doonaa su-aalaha aan dadweynahan weydiin doono. Qofkii raba inuu ka jawaabo su-aalahaasi wuxuuna kusoo koobayaa hal daqiiqo ama hal daqiiqii bar. Su-aasha ugu horeysa aan rabno in dadyooga ay faahfaahin ay ka bixiyaan ama wax badan aan ka faa'iidaysano: yaa urur bulsho ah horta? Yaa urur bulsho ah? Su-aasha kale ee xigta, yee hoos tagaan urur bulsho? Labadaas su-aal ayaan rabnaa qofka inuu israaciyo, hal daqiiqii barna uu kusoo koobo.
Salaan guud profesorka iyo maayarkii hore iyo dhammaan bulshadan kasoo qayb gashay aqoon isweydaarsiga. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashu waxay ahayd yaa urur bulsho ayay soo hoos tagaan urur bulsho?
Waa ururada aan dowliga ahayn ama civil society-ga ah oo macnihii markaas aan siyaasad ka madax bannaan, haddana yay hoos tagaan isla ayagiyaa dalladoobaya oo waxay leeyihiin kala sarreyn iyo maxay ahayto meeshaas xeerka ka jira ayay u adeegayaan ama ay ka adeegayaan. Waa sax. Run ahaantii Professor Shirwac su-aalaan weydiin doonaa oo hadhow tiisii ah, laakiin waxay garab helayaan markii ay meesha ka baxdo qurac iyo qansax, oo ururada bulshada codkooda iyo awooddooda waxay bannaanka soo dhigi karaan markii aysan jirin. Anoo Bilo Bashiira Maymuusaas ima dhihi karto iyo Professor Shirwac ima dhihi karo. Ururada bulshada maskax tiro badan ayaa ku jirta. Marka midayntoodii si ay codkooda ku dhiibtaan, ururada bulshada dowladaha jiray dumin karaan, kuwa aan jirin bay dhisi karaan, dhaqaalay soo saari karaan. Sida hadda Professor Shirwac waa guddoomiyahayga aniga gobo kale, waad aragteen meeshay ka bilaabantay, 27 qofaan ku bilownay, maantana gob Yurub, gob America, gob fulaan, gob kidaanay maraysaa. Ururada bulshadu waa awood u baahan in la qeexo oo dadka qabyaaladda intay ka baaba'aan qof walba waxay hoos tagaan bulshada, mujtamaca markaas ay ku nool yihiin ayay una adeegaan, ku kana adeegaan.
Ururada bulshadu baahi dhexda deegaan meeshay joogaan ka jirta ayaa abuurtay marka hore. Baahidaa markay abuurto, ayagoo aan dowlad shaqo ku lahayn bay ka warsadaan, dabeetana hawshaa u istaagaan ayagoon dowlad shaqo ku lahayn. Ayagoon dowlad shaqo ku lahayn bay midoobaan dhexdooda intii isku dan ah. Waxaa isku dan ah inta deegaankaa wada joogta, ama dhallinyaro ha haato, ama haween ha noqoto, ama xoogsato kale ha noqoto, inay yidhaahdaan meel bay rabaan inay dhisaan, masaajid bay u baahdaan inay dhisaan. Ninka dhagaxa jabiyaa, kuwa dhagaxa jabinaya waa ururada bulshada ka mid yihiin, waa qayb gooniya, waa muruqmaalkii inay lala xiriiro. Qoladaga lacagta baabuurta iska rogayaasha haysta waa ururada bulshada, gaadiidleyda, waa in ayaguna hawl, yani inta baahidu loo baahan yahay ee ka jirta deegaankaasi ayay baahidaa abuurta, baahidaana maamusha. Maskaxdii kuma xirna siyaasad. Hadday siyaasad ku xirmaan, adeegii bulshada ayaa lumaya, adeegii bulshada lumaya. Bulshadu waa inay ka sheegi kartaa wixii dhaliila ee deegaanka ku soo kordhay, wixii waxqabada positivena waa inay sheegi kartaa, midba tallaabadeedana waa inay qaadi kartaa. Waad mahadsantihin.
Waa su-aal ka dhan Gob iyo Shirwac iyo tiimkiisa nooga filan iyo dhallinyarada dhiraynta iyo something like that. Waxa weeyaan, waxaa cad inuu jiro isbeddel bulshada dhexdeeda ka bilowday oo dhallinyartu hormuud u tahay. Waxaanan qabaa move-kaa socdaay Gaalkacyo iyo dhulkeena environmentigeenu inta badan waxaad moodaa inuu aad u adag yahay. Waxaa la yidhaahdaa genetically bani aadamka waxyaabaha waxaa la saameeya jiinkiisa qofka iyo environment iyo labadaas saldhig u abaal. Hana jiinka adigu aad ka timid meesha genetically ka soo jeeday iyo environmentgaa ku nooshay. Macnaa laba wiilo, laba mataana, haddii midna lagu koriyo Maraykan, midna lagu koriyo Soomaaliya ama Gaalkacyo lagu koriyo, tomorrow markay 20 sano gaadhaan isku si uma fakarayaan. Hadeerta labada jaamacad ka soo bixi ma isku si uma fakarayaan, isku dhaqanna ma, isku socodna ma noqonayaan, xataa day rabaan isku ekaadeen. Marka deegaanka iyagu dhulka nagu hareeraysan iyo sida looga fakarayo inta badan aday ku samaynaysaa.
Ururada dhexdooda iyo dhinaca maamulada carrada ka jira oo kaleeto. Midda koowaad waxaa weeye, ururadu inta badan baahi bay ku abuurmaan. Baahidaas iyo maamulkuna waa wax meesha ka jira. Runtii waxaa la arkaa ururku inuu isagu dhexdiisa iska dhiso, haddana maamulo inay mid kale gaar ah iyagu dan gaara ka leeyihiin inay dhisaan, isku ahdaafin ay yihiin. Halkaasna ay marba ka timaado in baahidii meesha ka baxdo oo qolana aysan qaban, midna ururkii uu isku asaasay, maamulkiina mid kaleto ayuu dan gaar ay ka leeyihiin markaas ay dhiseen oo ay ka baxdo baa kaloon jiray meeshaas baahidii. Tan labaad waxaa weeye, waxyaalaha inta badan dhisan, tusaale oo kaleeto nidaamka dhisan oo markaas qofka waxa la wada ilaashanayo inaad noo qeexdaan, ma qofka la ilaashaa mase nidaamka? Tusaale kale, anugu suldaan baan ah, anugu suldaan ma caaw ahay, intiinaa suldaan ah, mana anay qoranaa la ilaaliyaa oo cumaadaas iyo surweelkaas koobiyaas aan la taaban, mase haykalka guud oo suldaannimada in la ilaaliyaa?
Oo dadka la baro horta wax la ilaalinaya waxay yihiin. Runtii halkaas isaga haya qasan, qof baa meel haya, haddaad tiraa saas la yeelo, guruub dhan baa kuu kacaya oo kula taaban. Waa dhibaatada ugu badan deegaanka haysata. Guruub baa, urur baa wax samaynhaya, guruubkii suldaankaas iyo dadkiisii iyo dadkii maamulkaas markaas hayay baa kule waxa qaadatay shaqadii hebel. Marka meelahaas wax walba dadka la kala baro wax horta la ilaalinaya waxa ay yihiin, ma qofka mise waa haykalka guud oo waxaas ka dhexeeya.
Ahna dhakhaatiirtii ka qalin jabisay jaamacadda Gaalkacyo University, ahna barihii uu wax soo bara Professor Cabdiqaadir Maxamed Sheekh. Inta uu hadlayay, marka hore waxaan u mahad celinayaa horta gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo University, ahna gudoomiyaha ururka GOB, iyo sidoo kale Bilo Bashiir Caynab oo ahaa duqii hore ee degmada tan Gaalkacyo, ahna dhaqaaliyahan da'yar ee gobolka nagula sugan. Haddii aan u guda galo su-aalahayda, Professor Shirwac waxa uu ka dhawaajiyey oo uu yidhi Bilow wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horeeyey ee xilka si nabada ku dhiiba. Mudane guddoomiye Professor Shirwac, su-aasheedu waxay tahay: qofka bulshada xilka u haya haddii ay bulshadu dhaliisho ama ay ku qanci weydo sida uu wax u wado, maxaa la gudboon qofkaas inuu sameeyo? Su-aal labaad oo aan doonaya inaan Bilo weydiiyo waxa weeye, waxaa jirta ururo bulsho. Marka ururada bulshadan doorkoodu ma waxa uu ku egyahay in sidan oo kale kulamo loogu qabto, mise waxaa jira waxyaalo kale oo ay iyagu qabsan karaan? Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii isku dhacaan maamulka iyo bulshada, bulshada, ururada bulshada aan idhaahno, macnaa bulshadoo dhan maamulka kuma dhacdee, macnaa cidda fiigarka oo codkooda ku hadlaysa ay maamulkaas qabtaan. Horta hal shay waa inaan horta aan calaa cilmin ku ahaana haddaan Soomaalina. Haddaad cid maamul hayso oo Soomaaliya joogta wax ka sheegtay, horta inaad heshiisaan waxay haatee limaa tuucaduun. Ma dhacayso taas, ma dhacayso taas. Marka waxaan anugu soo jeedin lahaa in la heshiiyaana waa in ayaga tooda ku raacdi ama ay kaa adkaadaan. Ma garanayo si kaloo lagu heshiisiin karo, ama isaga ti xilligiisa dhammaado u baxo. Marka waxaa ka fiican baan isdhihi lahaa qofka marka wax laga sheegayo in la pressure gareeyo. Matalan inteenaan tan tagno ninka dowladda hoose deegaankan u sarreeyaan idhaahno, gudoomiyaha gobolka la kulma, annana waxaan iyo waxaan baa dalbanay, waxaan iyo waxaan baa doonayna, saan waa inaa saan ku bedeshaa. Taasi waxay wax ka tar badan tahay halkaan intaan tagna aan idhaahno hebel waa tuug, hebel halkaasu ka dhacay, waxba biri wuxuu leeyahay adaa shalay meesha iga sheegay ku leeyahay, mana filaya inay wax xalinayso, isku dhacna way keeni. Laakiin waxaa ka fiican intaana wada jirto intaan u yarnaan hore waxaan iyo waxaanan kaa doonayna, daada qaban kara walaa nadaa bulshada ha dhibina. Haddii intaa hal isku cod hadasho, wuxuu odhanayaa wareedhe muxuu war Cabdi iyo waxa soo abaabulaya Cabdullahi Maxal Xasayn baa barnaamij ugu soo abaabulay. Maya, waa inaa codkeen uu noqdaa wax pressure group baa la sida dadka ururada bulshada waxa kasta loo yahay pressure group baa la yahay, macnaa maslaxa jirta dadka in lagu cadaadiyo. Marka waxaan arkaa taa in la adeegsado, laakiin constructive criticism I don't think oo banaanka laga sheegaa inay wax xalinayso.
Hawl bulsho loo qabanaya horta in la isdhegaystaa waa muhiim. Mas-uuliyadda qofka haya ma joogahayo, berri buu tegaya, waa inuu dhaxal ka tagaa, waa lagaa maarmaan. Waana carab iyo laba daan baa iskugu dhowo, waa isqaniinaan labaduba. Marka in bulshadu heble iyo heble iyo hebel iyo hebel isku tegay weeye. Haddii hebel iyo hebel keliya laga miirto oo hebel iyo hebel laga tago, bulshadii ma aha, bulshadii ma wada dhamma, waxbaa maqan. Inta wax u garanaysa ee u danqaysa ayaana xil ka saaran yahay inay hawshaa midaynta. Lama kala maarmo, qofna keligii yani guul ma gaari karayo. Marka arrinta ayada ah hadday jirto oo odayaal baan u nahay deegaanka, mana rabno deegaanka inuu naga dhicisoobo horumarkiisu. Marka inta u taagan baan noqonayaa, hanalala soo xiriiray haddii wax jiraan, ciddii wax laga qabanaya waa qabanayna. Cid bulshada ka weyni ma jirto, madaxdeennana inaan ixtiraamno waa naga mudan yihiin. Wixii la tabanayo aan sida hoose, maxaa la yidhaha, geel jire Hoos buu u dhaqdaa wasaqdiisa. Marka aan wada hadalno, aan ogaano codka ay leeyihiin bulshada aamusani, waa gudbinaynaa, waa gudbin karnaa. Bulshada hadlaysa la dhegaysanayo ayay la mid yihiin, in la wada dhegaysta ayaan isku dayayna haddii Ilaah yidhahdo. Waad mahadsantihin.
Laba qofood inay ka jawaabaan, kadibna hal hal daqiiqa si su-aalaha noo dhiman aan dadka u weydiino. Su-aasha hadda aan rabno inaan bulshada aan weydiino waxay tahay: ma jira dalad ama madal ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee hadda gobolka ka jira? Laba qofood aan rabnaa, qofkiiba hal daqiiqo.
Camal oo gobolka Mudug ayaa dalada ku midaysan. Seebaa loo samayn karaa mid ah? Run ahaantii hadda dad tiro badan baa shaqeeya. Hadda waxaa shaqeeya dhallinyarada bilicda fulaan, ururo badan, kuwa caafimaad ka shaqeeya, wax badan baa shaqeeya. In dalladuhu horta sidooda ay ogaadaan ururadu inay ka tayo badan yihiin dowladaha jira. Matalan Professor Shirwac oo kale waa khuburo u saaxiib ah sida ay community ama bulsho laysugu keeno, inay aayahooda intay ka tashtaan dallad midaysan ay samaystaan, ayagana awooddooday muujinaysaa, deegaanka waxay u qabanayaanna wax wax ku oolahay noqonayaan, ayagoo mucaarado iyo midna aan ka shaqaynaynin oo danahooda ka tashanaya.
Ururada bulshada rayidka ma helaan kaalmo heer dowlad ama heer caalami ah?
Waxaan rabaa su-aashan nala weydiiya inaan si kooban uga jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo fikir uu aad uga dhawaajiyey maayirkii hore. Waxaan kaloo hilmaamay inaan salaamo marka hore martida qiimaha badan, brofesoorka iyo duqii hore degmada Gaalkacyo iyo xarunta. Hadalkaas wuxuu ahaa qofka aan markaas xilka hayn inuu dhaliisha yareeyo. Marka hadal yaro kafsanaan rabaa meesha inaan dhexgeliyo. Mid daalan baa waxaa la yidhi ciyaarta dhaantada la yidhaah waa dee ciyaaraha ugu dhib ugu dee muxuu ahaa malaha ugu adag wey. Marka waxaa la yidhi, "Waryaa, ciyaarta si fiican u garaac," baa la yidhi. Warkamaayuu sidaan ku tumaya hadda. Waxaa laga yaabaa qofka ama duqa degmada ah ama madax maamul goboleed ah ama mid kale ah, isaga naftiisu inuu siduu hal su-aal u xali lahaa dhib badan ku hayo. Marka inaad dhaliil ugu darto waxaa ka fiican oo baraha bilasha ugu qorto in si gooniya ula taliso. Taa haddaan ka gudbo, su-aasha jawaabteeda haddaan u baxo, runtii waxaan aqoon usoo lahaa inaan xaruntan cilmibaarista madaxeedii maaliyadda noqdo, weliba meel siira aan ka bilaawno. Ma jirin hadda xilka waa iga dhammaaday, laakiin ma jirin xilligii ugu dambeysay iyo sida hadda aan maadaama aan ku jira aan ku warqabo meel il kale oo dhaqaale oo ay meel kale ka hesho markii laga tago yacni dadka deegaanka iyo ayaga dhexdooda contribution ah. Sidoo kale waxaan hadda madaxeeda maaliyadda ahay ururka isdhexgalka nabadda gobolka Mudug. Ma jiro mid yani muxuu dowlad ama qole aan dowlad ahayn oo fangaraysa. Weliba labadoodaba waxaan ka warqabaa ahdaaftooda oo ah inaan yacni la noqon dad dawarsada, inaan la noqon. Aad baa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Uma dhabar adeegin hawshii la rabay inuu qabto. Haddaaba dhaliilba ka caroonayso, xabadana lala dhacay, waa dhiman weyne, waana wadnaa hawsha. Marka waa inaad ujeeddada aad leedahay gaarita, saad ku gaartayba gaartaa dhima haddaa rabtid. Laakiin haddaa u nuglaatid erey lagu yidhi iyo yani qaab kale oo ficil ah oo la qaaday, hawshii ma gaaraysid. Qolada NGO wax ka soo qaadatay, waxaasoo dhan dhagaheenna way soo mareen. Haddana umaanan, waa ka soconnay, waa ka soconnay, miro dhalkii bay arkeen. Sidaa ay tahay baa weli ilaa sagaara iman barataan taagannahay. Tallaabo kastoo aan qaadnaba inaan wax ku soo qaadannay ayaa la aaminsan yahay. Hawsha hadda aan wadno, maalintaan abuuraynay waddada Gob riyay ahayd. Dadka o dhami waxay dhahay 260 kilomitir dowlad baa samaysay, shacab ma samayn karo. Ujeeddada weyn aan lahayn waxay dadka inaan barno in jeebkooda wax ay ka samayn karaan. Maantana madaxda dowladda u sarraysa oo aan shir la yeeshay way qaadan kari waayeen lacagta dadka jeebkooda aan ka soo bixinay ee aan waddadaa ku samaynay, millions millions. Maalintaan bilaabaynayna yaambo iyo badeel iyo faas baan gadanay. Markaasaa Allah u naxariistee nin dhintay oo aan jeclahay inaad u ducaysaan, Ilaahay raxmaddii aakhiro jannada geeyo, Daahir Godogodo ayaa baabuurka u horreeyey noo gaday. Yidhi odayaashu baabuur ay ku socdaan hala siiyo, xagga dambena ka bannaanaa qalabkaa ku qaateen. Maantana shirkadaha u weyn Baan la mid nahay, qalab naga maqani ma jiro waddo lagu sameeya, dadkaana gaday, wax dowladana siisa lama arko. Haddii intaasoo weliba la leeyahay intaasay lunsadeen, intaasay xadeen, intaasay dhaceen, waa wadnaa hawshii. Maalintii ay hawshaa dhammaato ayay qofkii wax gartana sheegi doonaa wixii gartay. Xisaab celin baan samaynaa, shilin walba meeshuu naga soo galaan sheegnaa. Yani 5% ma dhamma bulshada aan u adeegayno dadka lacagta bixiyey. 90%-ka kale aan lacagta bixin weeye waxaa dacayadda wada. Nin aan lacag ku darsan baa ugu cod badan. Haddana dhag uma dhigno, waan ognahay inuusan waxba ku darsan. Su'aalaha la weydiiya waxaa ka mid ah: xaggee maraysaa waddadu? Waxaa yidhaha: meeqaa bixisa? Aan kuu sheegay. Weligay uma sheegin qof aan shilin bixin, inkastoo waxba nagama dhexeeyaan, waxba kuma laha. Marka inaan u sheegaba xaq uma laha. Marka haddii aad u nuglaato, horta marka u horreysa waa inaad dhaqanka meesha deegaanka aad joogto barataa. Haddii hadalka lagugu tuuray uu ku dhaawaco, deegaankii weli maadan baran. Halkan waxaa la isku dhagaxyeeyaa waa hadal. Hadalka lagugu dhufanaya haddaad mid ka mida aadan la dhicin, adna waa jilcaysaa, waa jilcaysaa. Taa yaysan niyadda kaa jabinin, yaysan niyadda kaa jabin. Dhaliisha lagu yidhaahdaayo waa ka soco.
Caawa horta barnaamijyo badan meeshaan lasku waraystay. Waxaan ahaa maaragtay ka mid ahaa qoraalka qoladii qoraysay. Aniga waxaan ka tirsanaa, waan 2 sano soo hayay oo aan matalahayay gobolka Mudug oo Galmudug, aan matalahayay ururada bulshada rayidka ah ee dalkan ee Galmudug. Hadda waan wareejiyey. Sidaas awgeed waxaa la yidhi ururada bulshada rayidka ma midaysan yihiin? Meeshan ka maqlaaya waxaan u malaynahayay, aniga hadda waxaan matalahayay ururada bulshada rayidka ee Galmudug, waxaana ka mid ahaa SOSCENSA oo ka kooban 72 urur oo kala hadaaf ah, waana midaysnaayeen. Taas marka waxay beeninaysaa oo meesha ay keenaysaa in ururada bulshada rayidka nooc kastoo ay yihiin inay midoobi karaan. 72daas urur waxay ku midaysnaayeen hal dallad ee SOSCENSA la yidhahdo. Waxaa nasiib darro ah South and Central magacaas ah oo SOSCENSA laga soo koobay. Soomaaliya waxaa la yidhi saddex urur, saddex dalladood ayaa la aqoonsan yahay. Waa ogtihiin baaxadda dhulka Soomaaliya, laga bilaabo Galkacyo ilaa iyo Kismaayo, waxaa la yidhi hal dallada laga aqoonsan yahay. Waa dhib male, waxay degan tahay Puntland, qolna waxay degan tahay Somaliland, SOSCENSA. Marka PUNSA, SOSCENSA iyo baalki iyo SONSAF. Nasiib darro waxaa ah dowladda Soomaaliya waxaa loo bedelay federal Soomaaliya. Federaalka inkastoo annagu aanan raalli ka ahayn, balse waana laku maaragtay. Aniga shakhsi ahaantaydan ka hadlaya, idinku waxaa laga yaabaa in raalli ka tihiin. Aniga shakhsi ahaantayda federaalka raalli kama ahayn ee Soomaaliya ee federal insa qaadan karina aan macnaha aan aaminsanahay. Sababtaa dad waxaana isku diin ah, dad waxaan nahay isku afa, dad waxaana isku dhaqana. Maadaama wixii annaga nala geliyey, Soomaaliya waxaa loo sameeyey systemkan federaalka ah, Muqdisho laga maamulaa. Sidaas awgeed marka loo sameeyey, weli waxaa taagan saddexdii dalladood. Annaga Galmudug haddaan nahay ma qabno dallad la mid ah PUNSA la mid ah ama dallad la mid ah SONSAF la mid ah Somaliland. Weli waxaan hoosta uga jirnaa. Keligeen ma aha, Jubbaland aan qabin, Hiiraan aan qabin, waxaan qabin baalkii South West. Marka waxaan soo jeedi lahaa, kulleyba caawa dhanna waan maaragtay dhegaysanaya hadalkiina. Su-aasha waxaa soo dhex gelaysa su-aashii ahayd dhaqaalo ma helnaa? Annaga hadda SOSCENSA haddaan nahay, xarunta dhexe dhaqaalo waa heshaa. Dhaqaalahaas waxaa la rabay PUNSA waa heshaa, SONSAFna waa heshaa Somaliland. Dhaqaalaheenni marka Muqdisho lagu qaataa, soo ma? Haddaan marka midaysan nahay, dhaqaalihii waa heli lahayn. Marka waxaan ku tali lahaa, inkastoo hadda ay jiraan dadaallo badan in ururada jira ee dalkan ka jira in laisku keeno, sidii aan maaragtay magacyadaas hadda oo federaalka loo sameeyey annaguna dhinacna aan u qaadan lahayn. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.